Waxaad ogaataa Soomaaliya waxaa na soo galay dhaqankii reer galbeedka iyo dhaqankii gaalada, dhaqan diinta ka fog ayaa nagu soo biiray. Markaan siyaasad isku qabsano ama qabiil isku qabsano, inaan wax isku reebsan, wax isku reebin. War diin ayaa naga dhexayso ka weyn waxaas oo dhan. Dad mu'miniinaan nahay. Waddankaas arkaysaan badbaadidiisa waxay ku jirtaa islaamka ay ku jirtaa. Haduu qofka islaamka Soomaali la'aan waa noolaan karaa, laakiin Islaam Soomaali islaam la'aan ma noolaan karto. Saas daraaddeed khilaafadan oo kale markay dhacaan waa in la helaa dad u kaca, aan lagu daynin carruurta yaryar oo iqraaga ah. Maxaa yeelay sufahada oo Quraysh nabiga calayhi salatu salaam waxay ku sameeyeen markay arkeen inuu wado quluubta dadka isku keenayo, waxaa la carruurta iyo dadka waalnaa iyo dumarka iyo waxaasay ku kiciyeen ilaa ay nabiga ay dhagaxyeeyeen. Marka hadda waxaad arkaysaa siyaasadda dad baa la kicinaya oo dadka dhagaxyeynaya.